Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, videogan waxaa kugula wadaagi doonaa qaabka suuqa analyse aad ugu sameyn laheeday, suuqa jihadiisana inay isbedeshay in kale qaabkaa ku kala fahmi laheeday. So waxaa kaloo isku dayi doonaa tradeyada weegan aa qaatay mid kamid ah inaa halkan qaabka analyse aa ugu sameeyey iyo qaabka tradeka aa ku qaatay halkaa inaa yacni idinkula wadaago ayaa isku dayi doonaa. So inaa videoga aa fahantid isku day, wax walba u baahan tahana videogan ayaa yacni kusoo koobi doonaa insha Allah. Tradekaasna almost waxaa ka sameynaa malaynaa 1200. So muuqaalkan waa muuqaal keliya aad u baahan tahay si aad u kala ogaatid meelaha muhiimka ah, POI-yada ama point of interestiyada muhiimka ah. So videoga bas ka hada ka dhicin insha Allah, ila soco muuqaalka. Intaanan u guda galin muuqaalka, like inaa u taabatid isku day. Muuqaalka aa bilaaban. Midda koowaad, suuqa analysiskiisa video aan kasoo sameeyey almost waan soo dhigay. Haddii aad soo daawatay waa fahmaysaa. Waxaa idin dhahay waa inaad soo heshaa suuqa qulqulkiisa. Hadda qulqulkeena suuqa waa sell. So anaga waxaa u baahannahay suuq mentiscono joogaa, waa inaa yani jihada buy inaa yani entry yani inaan ka helno, waa inaan isku daynaa. So ma dheheynaa buy iskaaga galaynaa? Waa may. Waa inaan soo helnaa POI ama point of interest. Okay, weekly ani badanaa kasoo bilaaba analysiskayga kulama weekga uu dhammaado, sababta weegan aniga suuqayga wuxuu ahay yani bullish. Saad ujeedid halkan waxaa haysanaa, waxaan iga cancel, halkan waxaa haysanaa, saa ujeedid, OB oo weekly ah. Okay, let's say waxaa dhahaynaa OB weekly. Okay, waxaa halkan ku haysanaa OB weekly. That means isbuucan aniga waxaa yani badanaa awoodda waxaa siinayay in suuqa buy ama yani A+ setup buy inaa helo. That means ko waxaa haysanaa POI muhiim. POI gan inuu awood leeyahay sidee ku ogaanaysaa? Weekly aa joognaa, waxaa inoo dejisaa dailyga. Dailyga kulama aa imaadid, saad ujeedid maalinka Isniinta waxaan dhan all iga wada cancel, keliya maalinka Isniinta igugu dhaaf. Okay, maalinka Isniintay sidii POI gan uu usoo taabto suuqa, saad ujeedid, automatic waa laga celiyay. That means OB gan wuu ka awood badan yahay OB-yada kale. Failed OB halkan ku haysana. Okay, so ma dheheen aniga suuqan still, sidaad ujeedid, dailyga xilligaa joogtid suuq waa sell. Haddii 4 hourkana aad tagno, kabteeda maba noo galayso sidaad ujeedid, still waa sell. That means anaga awood uma lahno. Always waxaa laga yaabaa suuqa inuu yacni xushmeeyo fair value gapkan, waxaa laga yaabaa inuu meelo badan oo xushmeeyo, laga yaaba OB-ga inuu xushmeeyo laga yaaba. So anaga waxaan u baahannahay A+ setup inaan qaadan. Okay, sidee ku qaadanaynaa? Waa inaan helnaa shift. Shiftina yacni waxaan ka helaynaa 4 hourka, sababtoo ah order flow wuxuu isku bedelaa laba qaab: suuqa jihadiisa dhan inuu automatic isku bedelo, sida yacni suuqan oo kale sell toos oo iskaaga daata bishaas dhan iyo bilahaas kale. Okay, waxaasna badanaa sababo oo daqliga dhankiisa waaye. So anaga waxaa u baahannaha shift oo weekly ah ama weekly profile sa u taqaan, waa inaan helnaa. Okay, 4 hourka yani inaan ka helnaa isku dayanaa. Inoo sii fasax. Still wax shift ma haysano. Okay. Suuqan saa ujeedid badanaa bullish inuu yahay weegan waxaa badanaa cadeen yani tusaale ahaan laga qaataa. Hadda saa ujeedid OB-gan, in this OB kulama yani candleka 4 hourka uu imaado waa laga celiyay still, laakiin anaga wax shift ah halkan kuma haysan. Waxaan dhahaynaa OB 4 hour inoo dhe. Okay, it's okay. Laakiin still wax shift ma haysano, awooda yani buy ugu galno suuqan ma haysano. Okay, haatan waxaa haysanaa shift nadiif ah oo suuqa inoo sameeyey. That means waxaa dhahaynaa halkan waxaa inoogu dhacay shift. Haatan waxaa awood u leenahay inaan dhahno suuqa jihadiis way isbedeshay. So that means sababta isku bedeshana waxaa dhahaynaa, that means waxay ahayd OB-gan xilliga suuqa uu taabto waa in yacni sida OB-gan aad u jeedid loogu celshay, in OB-gan saas loogu soo celshay, sababta OB-ga candlekii fuula yacni oo ku dhamaad meeshaan OB-gan awood ma lahan. That means sababta midda kale OB-gan maba ahanba failed, saad ujeedid, wax liquidity munan qaadin candlekana yacni badanaan ka weynba. Okay, so positionkan waxaa ugu baahanaa trade A+ setup inaan ka qaadan, sababta hadda yani waxaa yani helnay shift nadiif ah. Waa inaan suuqa fasaxnaa ilaa adiga maalinka tradeka ah qaatay aan ka tagaayo. Maalmahan badanaa ma trade gareyneynin, hal maalin aan ka trade gareeyey, almost 20 pip baa qabtay. Okay, haata waxaan joognaa maalinka Jamcadii ah. So Jamcada tradeka marka qaabkaa ku qaatay aan ku fahansiiyo. Iga cancel. Waxaa igeysaa almost 15 minute igey.
15 minute xilliga ay geysid. Okay, ii weynay shaashadda. Okay, maalinta news aa jiray. Midda koowaad, suuqa ii fasax. Okay, good. So lacagtan GBP USDT haatan waxaa haysanaa waxa la dhaho SMT. Lacagtan waxay ii qaaday kow previous daily low bay qaaday, saa ujeedid. So laakiin still POI-geena waa inaa yacni shift ama waxa lamid ah waa inaa helnaa SMT. Waxaa dhahaa SMT. Badanaa SMT waxaa ku egtaa GBP xilligaa jooga ani EU, EU-na haddaa joogani waxaa badanaa isku egtaa labadooda lacag. Okay, SMT ga waxaa ii sameysay lacagta lagu magacaabo EU, yani ayadee la sameysatay. Okay, still anigu wax shift ma haysano. Almost waa inaa OB ama wax muhiim ah helnaa. Saa ujeedid, OB a calaameysanay oo 4 hourkii maalinkii trade yacni uu ka baxshay idin dhahayo waa kana. OB-ga saaid u weyn. 1 hourka badanaa aan trade ka qaataa. 1 hourka OB-giisa ilaa almost halkaas waaye. Ii keen halkaas. Okay, iisoo jiid, magacana ka bedel. Let's say waxaa dhahaynaa 1 hour OB. Okay, OB-ga waa haysanaa. Marka trade-ka ani badanaa waxaan ku qaataa 1 hour markaa joogo 5 minute ilaa iyo 3 minute. 5 minute haddiina fasiix uunan ii ahaynin, badanaa waxaa u degaa aniga almost 3 minute. Okay, 3 minute ii deji. 3 minute-ka asigaa badanaa yacni ka advantage badan. So let's see siduu suuqa sameeyo. Code POI waa naloo soo taabtay, POI-geena waa naloo taabtay. So marka liquidityna halkan waa naloogu qaaday. Okay, let's see. Ii fasax trade-ka. Si toos waxaa dhexda loogu soo galay yacni OB-geena ama meesha trade-ka ku qaadan lahayn. Okay, marka inta aan cashirka mawduucaana sii wadin, SMT gan qaabka ku sameysma EU yacni inaan ku fahansiiyo muhiim waaye. GBP USDT waxay ku guuleysatay inay qaado previous daily low, laakiin EU haddii aan tago awoodda u yeelan weysa inay qaado maalinkii. Waa kana 4 hourka igey. 4 hourka markaas sidaan u tagno, saa ujeedid, weyney. Okay, saa ujeedid, previous daily lowgi maynan qaadin. Saa ujeedid, SMT yacni lacagtan awood maynan leeyahin xilligan, sababta waxay xushmeynaysa OB-gan xushmeysay, awooday ku jibis way weys. Ma fahan sababta awood maynan lahayninba oo xaqiijis kale. Badanaa SMT-ga aniga badanaa suuqa marka jiha kale ugalayo, sell ama buy, waana SMT nadiif ah helaa. Waxaana badanaa isku egtaa EU iyo GU. So saa ujeedid, SMT halkan igaga samaysmay. Lacagtan previous daily low way qaadi weysay. So that means tradeka yacni awood waxaa haystaa, OB na waa haystaa 1 hour eh, waxaa kaloo haystaa SMT waa haystaa. Marka keliya waxaa u baahanaa shift nadiif ah oo yacni 100% waa inaa helaa. Sidee ku helaa marka shiftigaas? Shiftiyo sidee aniga kugu helaa? Okay, in this case haddii aan dhaho even halkan aniga shifti igaga dhacay kastoo waa laga fiican yahay, sababta meesha yani shifti nadiif ma noqonayso. Okay, fasax tradeka. Let's go. Okay, waa inaa yani break of structure kale nadiif ah hela. Okay, haatan waa xir break of structure. Break of structure-kiga haatan waxaan dhahaynaa halkan waay. Waa inaan candle saddexaad ah helnaa oo inoo noqdo fair value gap. Okay, waxaa haatan saa ujeedid, waxaa halkan ku haysanaa fair value gap. Magacaasi fair value gapkan wuxuu wataa BB na wuu wataa. Okay, marka saa aan u samaysmay, waxaa inoo soo qabataa calaamadda aan ku galna trade-ka. Ii dhig trade-keyga. Badanaa aniga 30 pip ah badanaa trade-ka inaa yacni ahaya jeclahay, almostna intaasaaba hayaaba. Okay, let's see. Okay, ii fasax marka trade-ka inuu igugu soo laabto muhiim waaye. Okay, wuu kusoo laabtay. So trade-ka maalinka aa qaatay sidaan sababtan ayaa ku qaatay. Midda koowaad waa inaa heshaa ku dhehe shift weyn ama saacadaha weyn, waa inaa POI nadiif ah heshaa, waa inaa wax muhiim ah heshaa. Okay, kadibaa trade-ka badanaa aniga qaataa, trade-na ma qasbi almost. Ugu dambeynta, inkastoo suuqa saacado badan ahaaye oo waqtiga ahaaye too much uu ahaaye trade-ka, laakiin emotionkeyga badanaa waa ka adkaa, sababta qof suuqa muddo soo isticmaalaya ayaan ahay. Emotionkeyga aniga hadda emotionkeyga aniga ayaa ka adag. So suuqan keliya waxaa lacag loogu sameeyaa xilliga aad ka adkaatid emotionkaaga 100%. Markaas waxaan ku ballan qaadaa in wixii aa u baahantaa suuqa aad ka heshid. Maanta muuqaalkaana kugu targalay. I hope inaad ka fahantay wax badan.
Midda kale, video bias inaan idiin soo sameeyaa jeclahay maalmaha soo aadan. Haddii aad danaynaysid videogaas inaan soo sameyn, waa idiin soo dhigi doonaa, commentiga igugu sheeg. Midda kale, Discordkeena linkiga qaybta commentiga ayaa idiin soo dhigi doonaa. Halkaas joinka soo dheh, asxaab ku caawinaysa inaan keeshi ayaan jeclahay, insha Allah. Intaan ku kulmi doonno muuqaalka xigo, nabadgelyo, fi amaan illah, bye bye.